Ku dhowaad 8,000 oo askari Maraykan ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaadhay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli Ruushku uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo 100,000 oo askari uu geeyey xuduudda labada waddan. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa lagu wadaa inuu wadahadal dhanka telefoonka la yeesho xulafadiisa Yurub si ay isku aragti uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo ee uu qaadi rabo Ruushku. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inaan weli go'aan laga gaadhin in ciidamadaas loo diro Yurub. Waxaa go'aan noocaas la qaadi doonaa haddii ay ku tala bixiso NATO ama ay isbeddesho xaaladda Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain iyo Netherlands ayaa diyaarad dagaal iyo maraakiib u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaas. Maraykanka ayaa dhowaan kaalmo militari u diray dalka Ukraine. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Kiev, waa caasimadda dalka Ukraine, ayaa sheegtay in shixnad hub ah oo muujinaysa sida Maraykanku uga go'an tahay in Ukraine daafaco madax bannaanideeda. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa inuu kaalmo noocan ah uu gaadhsiiyo ciidamada Ukraine ee doonaya in dalkooda ka daafaco duulaanka Ruushka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ku taala Kiev. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa Maraykanka uga mahad celiyey kaalmada militari uu soo gaadhsiiyey. Kaalmadan Kiev gaadhay saacaduun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dhiggiisa dalka Maraykanka ay wadahadal ka yeesheen xaaladda Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa dagaal dhaca. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka digtay in dagaal culus uu ka qarxi karo suudinta Ruushka Ukraine, xilli xukuumadda Moscow iyo ciidamo lagu qiyaasay 100,000 oo askari ay geysay aagaas. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa hordhigay dalalka galbeedka dalabaad ku aadan xiisadda Ukraine oo ay ka mid tahay in dalkaas aanu ku biiri karin NATO. Wuxuu doonayaa in NATO ay joojiso dhoolatuska militari iyo hubka ay geenayso bariga Yurub. Duwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.